Gudoomiyaha degmada Balcad ahna duqa magaalada Qaasim Cali Nuur Qaasim Furduga ayaa markaasi maanta kormeer shaqo ku tagay deegaanka Boohi oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe si uu ugu kurgalo xaaladda guud ee bulshada iyo heerarka adeegyada asaasiga ee ka jira deegaanka. Intuu kormeerka ku jiray gudoomiyuhu waxa uu booqday goobo kala duwan, isagoona la kulmay odayaasha dhaqanka, culimada, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka warbixiyey baahiyaha jira iyo caqabadaha amni iyo bulshada ee ka taagan deegaanka. Sidoo kalena waqti xaadirkaasi waxaa deegaankaasi lagu qabanayay shir sanadla ah oo markaasi oo ah dhaqan u yaala deegaanada dhaca bari ee degmada Balcad. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa soo saaray amre adag oo ka dhan ah dhaqan xumada iyo isticmaalka maandooriyaha. Sidoo kalena waxa uu sheegay in markaasi mashaariic laga hirgelin doono deegaankani. Gudoomiyaha ayaa xusay in maandooriyaha iyo dhaqan xumadu ay halis weyn ku yihiin mustaqbalka dhalinyarada, islamarkaana aan marnaba loo dulqaadan doonin cidda ku lug yeelata ama faafisa, isagoo adkeeyey in tallaabo sharci ah laga qaadi doono qof kasta oo ku xadgudba amrada maamulka.
Wixii aa u nimid iyo nidaamkii aa u nimid inaan idiin sheegno, idinkan aa qaadatiin. Meeshaan waxaan rajaynaynaa insha Allah, waan ka rabnaa dadkan dhallinyarada aa u jeedo iyo inta ka dambayso oo jiilka soo socda ah inay meelay ka aflaxaan ay wax ku bartaan in laga dhagax dhigo, isgool looga dhisa. Meeshaana horta muhiimadda ugu horreysa u nimid ahayd. Isgool sidiisaba haddii la dhisana wuxuu u baahan yahay arday dhigato iyo dad xanaanaysto u baahan yahay. Waxaa marka meeshaan kusoo naqnaqatay, ani hal arrin aad u diidaa, dadkana way yaqaanaan, hal arrinoo aad dabiiciyan qaraabadan aan ka dhalannay ku dhex jirto waxaa jirto aan aniga jeclaysan, laakiin mar walba sheego waa jirto. Arrinkaas wuxuu yahay casriyaa la gaaray, maalin walba meelaa la gaaray. Hadda waxaa u jeedaa taleefanaa la wada wataa, waxbaa la duubaa, TikTokbaa live lagu jiraa, qadaa wax la dhigaa, waa sii socohayaan maano. Heer waxaa la joogi jiray haddii sokor loo baahdo, bacyar inta lagu xiro dhiisha dhinac looga xiray, dukaanka ay tagta si in sokor loo baahan ay u caddayso. Maantana waxay maree in taleefon qofkii Amerika joogay ama meel kaa fog joogay in adoo inta joogto live ula hadashay maree. Waxaa marka annaga hawada noo gashay caada ahaan wax aanan fiicnayn dadkan deegaanka, walaxaanan fiicnayn hawada u galay. Waxaana fiicnayn waxay tahay gabar 18 sano jir amba 25 sano jir iyo wiil iyaga lafaca ee inta iska daba wareegaayo, dabada saas ka siiyayo, video laga duuba, qadka la dhigaayo, dhaqan fiican maaha. Nin oday ahee aan dhihi karo 30 uu ka gudbay, maanta wax u dhinayna inuu maali caddeey gabar inta soo hor istaagtay weli gacmihii saan siiyo, casri cusub idoo ah, caqli shaqeeyayo ma aha. Waxyaabaha dhaqanka ee caada ahaan ah dhaqan ka dhiganay waa waxa diidan aan ka soo horjeedno. Waxaa ka mid ah maleeleyda iyo caweyska. Labadaas dadkan iyo deegaankan waxa dib u dhiga waa iyaga. Dalkan waxaa madax ka naqdo oo maamulo oo mar walba mas-uuliyadda qaato qof ka yimid 1500 oo kilomitir, 2000 oo kilomitirka xagga aqoonuu xagga ku soo bartay, adigoo ku yimid inuu ku maamulo diyaar u yahay. Haddii adiga maanta aa ka daba wareegaysa marka inaad maleeley iyo jugweyn iyo caweys aad daba taagan tahay, ma mustaqbalkuuma naqanayso. Gabartana mustaqbal u naqamee, wiilkana mustaqbal u naqamee, deegaankana mustaqbal u naqamayso. Dadkiina madaxda amba akhyaarta ee dibadaha jiran waa ceebaysan yihiin. Aniga idinla hadlaya dhowr jeera lay hor keeno dadkan caadada maxay tahay, maba aqaana er dadka heer yihiin. Waa da iska inkaraa moota, waa ceebaa timid. Caraf waa la wada qaataa, laakiin ceeb lama wada qaato. Waxaan rabnaa marka dadka deegaankan ku nool ee aan ka dhalannay waxyaabaha noocaas inay iska dhaafaan. Meeshaan waxaa u nimid xataa idoo tii xumaantii xumaan ahayd laga shaqaynaayey, ee xumaantii loo taagan yahay, munkarkii loo taagan yahay, xabadaa dhulka laysu dhiga. Haddane qoryaa la soo gatay, qoraga micnihiisa qof taqaana waa yar tahay, waa la soo qaatay. Ani qoragayga waa barobeys, anna waa barobeys, anna waa barobeys, yaa dilay, yaa ku dhinta lama oga. Mas-uuliyadda laftirkeeda waxay ku dhacaysaa dadka deegaankay ku dhacee. Shirta iyo waalada intii qorxada soo jeeda ay dhigtaan, mar hadday qorxo dhacdo in lagu kala tago, aana caweys iyo maleele iyo aana loogu imaanin. Ciddii loogu qabtana markaas de waa xerayna, waana ganaaxaynaa. Mogtahay nabiga alayh salaam wuxuu dhahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadih." Hadda gacantii waa awoodnaa, marka lisaan iyo qalbi ma joogto, gacantii awoodnaa. Cid allaalaya ciddii ama awaamirtaas u hoggaansami weysane waxbaa laga qabanaa. Hadhow waxaan rabnaa marka akhyaarta dhaqankana uu soo sheegay inayna weydiinin.
Dhallinyaradana waxaan rabnaa inay maqlaan. Annaga deegaanka waa kuwa hal mid waa ka ogolaahaynaa. Caado waa u naqon kartaa in la shiro, in la waalaysto, caado waa u naqon kartaa, laakiin caweys iyo maleeliya caado uma naqon karto. Waa munkar xaaraan ah. Dad muslimiinaan nahay, qaangaaray, wax bartay, wax ogaan nahay. Suuragal ma naqanaysa marka inaan maanta casrigaas joogno, suuragal ma naqanayso. Qodobka labaad waxaa waaye, magaalo walba ama tuulo walba ee deegaankan ku taallo waxaa ognahay maalmaha laysugu yimaado in qamaar lagu dheelo. Qamaarkaasna ayaduba kasii xun yahaba, waa xaaraan ayada kasii xun. Waxaan rabnaa marka qof allaalayo qofkii dhagale wax maqlaayo, qamaar iyo xashiish deegaankan laguma arki karo, caweys iyo malaleyn laguma arki karo. Waan amar culummada ka yimid iyo dhaqanka, annagana waa qaadanay.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.